Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaashii Fartuun Balbalaar oo kamid ah asxaabta Durdur Media kamid ahayd, haddase laakiin youtuber noqotay. Waxaan ku faraxsanahay kow, guusha ay gaartay. Labo, Fartuun Balbalaar ayaa soo fadhiisatay YouTube-ka. Waxay tahday Xasan Toob ayaa soo fadhiisay wiil aan walaalkayga ahayn. Aniga xaasaa leeyahay, caruuraa leeyahay, waxaan ahay nin weyn, waxaan ahay nin aqoon leh, waa dhaaranaa, Ilaahayna waa aqaanaa, salaadna waa dugtaa, waana soomaa, waana salaadaa, nin muslimna ahay. Inaan runta sheego, qof been markuu sheegayana waa la ogyahay. Wax aan been aniga aan qof uga samanayo ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, weligey ma dhaaran YouTube inaan soo fadhiisto ma dhaaran. Waxaan rabaa daawadayaasha ani i taageero oo i og waxaan ahay oo Fartuun Balbalaarka dhahday ninkaas walaalkeyga ma ahanaan rabaa inaan xaqiijiyo. Wiilkaas waa Fartuun Balbalaarka walaalkeed. Guriga wiilkaas uu ku nool yahay Fartuun Balbalaarka 4 sano ka hor ayay Muqdisho soo gashay, Kismaayo ka imaatay. Ilma habreed waa walaalo. Walaalkeed iyadaa gurigeedana geysay Fartuun. Waxaa xasuusta daawade riwaayadii oo xamaaliga uu ku jilayay Aweys Cali Baafow, dib u daabo. Fartuun Balbalaarka meesha ay riwaayadda ku jilaysay, guriga ay ku jilaysay waa guriga walaalkeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa. Ilaahay in laga baqaa fiican, ma ahan weji cusub in dadka mar kasta la tuso. Warka aniga aan sheegayo, dad annaga aan soo caanbixinay ayaa jiro oo footo ka shaqeyn jiray, footadii kasoo wadnay oo farsamadii iyo waxoodii xirfadooda soo bandhignay, Durdur ka shaqa bilaabay, meel kale aan lagu aqoonin. Dad idaacadaha Muqdisho ka shaqeyn jiray aan keennay Durdur Media, magacaan u yeelan. Dadkii hadda janaalay samaysteen, wayna soo caynayaan habeen iyo maalin: Xastooba kan eh, xastooba kan eh, xastooba kan eh, xastooba kan eh. Micnaha ma ka xumi inay wax iga soo sheegaan, laakiin ayaga maadaama ay aniga igu caasiyeen, iyaga macalinkoodii iyo dadka ay soo saari doonaan ayay arki doonaan tallaabada ay qaado. Arrinta Fartuun Balaar horta caasinimo ma aha, ma ahan xumaan, ma aha, waa xaqiiq. Fartuun Balaar waxay dhahday Xastoob walaalkey wuu isoo caanbixi, wuu isoo garab qabtay, waa kusoo caanbixi, waa kusoo garab qabtay. Wax qoranay ahaayeen, ani laakiin sababaan u noqday. Micnaheedna ma ahan wax walba ani waa ogaa oo arrintaada ku saabsan, laakiin ani waxaan ahay nin dadka ka maarma. Dadka oo dhan ma ka maarmi, lakin waxaa ka wadaa qofka markuu ila shaqeeyo oo shaqadii ka dhamaato ka maarmay. Waxay dhahday Fartuun Xasatoob igama maarmin, maalin kasta ciwaankeyga kusoo qoreen, walaalkeygii ayaa kusoo qortay. Waa dhaaranayaa, qof markuu been sheegayo waa la ogyahay. Waxaan ku dhaartay waxaa waaye wax oo qof aan ku dhaaran waayo, run aan ku dhaaranaya. Micnaha waxaan u dhaarana waxaa waaye haddaa ani inaan iska soo fadhiisto saa ma aha kan waay aan dhaho, dadkii ma xaqiiqsanayaan. Muslimnaa leeyahay, qabrigaana sugaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhaaratay, ninkaas waa walaalkeed. Guriga oo wiilkaas oo maxaa la dhahaa, guriga uu wiilku uu joogay waa gurigii 4 sano ka hor markii Xamar imaatay ay joogtay. Okay, guriga yaana geeyey filinkii oo Aweys Cali Baafow markii la jilaayay, waa filinkii guriga lagu jilaayay waay. Si fiican u fiiri meesha aan fadhino iyo meesha oo Aweys Cali Baafow, maxaa la dhahaa, filinka aan ku jilayno waa guriga waay. Wuxuu ku yaalaa Siigaalo ku yaalaa, dadka aaday u yaqaanaan, ma fahamte? Siigaalo ku yaalaa, dadka way yaqaanaan gurigaas. Fartuun magaceed saxda waxaa la dhahaa Shukri Abyaalo Colow. Micnaha ma ahan sharaf dil, ma aha, ma ahan ceeb dil, ma aha, ma ahan wax sumcadaadi ani inaan ku dilay. Maxaa sumcaddaa dilay? Way caaye dhahda, way aflagaadeeyey. Inaan Fartuun Balaarka walaalkeed aan soo wareysta maa aflagaade eh? Waa aflagaado noocee? Aflagaadada oo walaalka aan ku wareysanayo oo dhahay walaashaa way horumartay, ka waran, walaashay way guuleysatay, horumaraan urajeynaa, xirfadaadi ka waran. Adduunyada qofka marka uu guuleysto, caan ama celebrity uu noqdo, waxaa la wareystaa dadka eheladiisii, qaraabadoodii iyo asxaabtooda la wareystaa. Waxay ka sheekeeyaan backgroundkooda. Waa wax adduunyada oo dhan caadi ka ah.
Haddaan cilmiga iyo garaadka iyo caqliga caadiga saliimka usoo laabano, ma ahan si care iyo inaan u hadlayo maaha, waa si caadi aan u hadlaya. Marka Xasan Toob ma iga maarmina dhahdaa, Xasan waa iga maarmi weysay, habeen iyo maalin ay haysaa. Okay, Durdur Media si sharaf leh kuu sagootisay, si sharaf leh aa ugu tagtay. Inaan ani studio soo fadhiisto, haloo share garee, haloo like garee, community aan ku share garee ma dhihi lahaa. Okay, hadda haddii xitaa shaqaysatay oo meel kale aaday, meel dheer ma aadinba, waa meel ani saaxiibkeygii asxaabteygii leeba aadaba, meel dheer miiga aadinba, weli Durdur lee joogtaa. Waxaa Durdur ku joogtaa meesha adi hadda aaday, channelkii iyo wixii iyo hooshii iyo shaqadaada aa wadatid. Durdur maka fogaba, waa tiimkii ani aan soo saaray le weli la joogtaa. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. Weliba dad abaal laha la joogtaa oo bani aadam dadka ugu wanaagsan ah. Marka walaalkaagaa ahay, sumcad dil iyo sharaf dil ma ka raadinayay. Fartuun Balbalaarka walaalkeed muxuu ku dhahay? Caay ma aha, backgroundka qofka in laga sheekeeyo adduunyada waa caadi. Xasan Mustaf Isxaaq hore waxaa lii oran jiray ani ciyaal barmuuda ah, dadka aadka i yaqaan Dhakuumiya i yaqaanaan. Waxaa telefoon iisoo dira hadda inta badan ciyaal barmuuda dad isla ahaa jirna, war Xasan Dhakuumiyo iyo warnaa laydahaa. Ma ka xanaaqay, ma ka caroodo, waa magac xilligaas la ii aqoon jiray. Laakiin hadda Xasan Toob Dhakuumey waa magacii aan lii aqoon jiray. Haddaa ani magacii aan lii aqoon jiray aan diiday, ka war. Okay, Fartuun Balbalaar Fartuun Cumaray dhahday. Fartuun Cumar way baxsatay. Haddii Ilaahay laga baqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la dhimanaa, qabriyaa la tagaa. Runtaan ka hadlaa, mana care ma aha, wax kale ma aha, yaa dagaalna ma aha. Ma rabi inay ku farxaan dadka aan damiirka lahayn, dadka aan damiirka lahayn. Runtaan ka hadlaa, dadka aan damiirka lahayn, dadka aan damiirka lahayn ee mar waliba Durdur Media horumarkeedii waxa ay horumar ku sameysaba hagardaaminayo, mar walba hagardaamo ku sameynayo Durdur. Ma rabi dadkaas inay ku farxaan. Ani iyo Fartuun misdagaalsani micneheed gantaalaa soo riday, waxaa soo riday horta aftahana noqotay. Hambalyo, aada ugu farxsanaa. Warshadihii mid ka mid ah warshadihii aan soo saaray inay guuleystaan, alxamdulilah. Daawada si fiican ii daawo. Mana ahan dagaal cusub Xasan Toob iyo Balbalaar, laakiin waa wax isku sheegid. Ardaygaagii hadduu khaldoomo waa la saxaa. Micnaha ani waa ka aamusi karaa, laakiin haddaan ka aamuso waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan dagaal. Waxaan rabaa marka si xaqiiq inaan sheego. Studio Durdur Media ee leedahay la dhisooya, waxaa dhisooyo Shire oo ah Fartuun Balbalaarka walaalkeed. Okay, Fartuun waxay wacday Kismaayo wacday, walaasheedaa soo wacday Shire. Waxay dhahday 4 doolar la isii dheh, ninkan walaashiis ma ihi dheh. Fartuun hayasin, adi shalay Ilaaha magaca ku yeelay. Waxaa ogsoonnahay dad badan oo magaalada, dad caan cirka galay, hoos usoo dhacay. Inay cir galaan haddana hoos usoo dhacaan waxaa sabab u ah shayga markuu kor u kaco, isla weyne hadday gasho, hoos u imaanaa. Waa ku baryaa walaashay, isla weynaysan ku galin. Okay, walaalkaaga soo wareystay JK, Allaha igu dilo aan ku dhahay yah waa dha, wallaahi bilah talaha ku dhaaraay. Maqaayad Zaytuuniyaa joognay, Dayaxaaji deg degaa joogay, waxaa joogtay Samiir gabar la dhahaayo, waxaa joogay Macalin JK aa joogay, waxaa joogay Macaaniyaa joogay oo Sheeko Yar Official, dhalinyaro kalaa joogtay. Fartuun Balbalaarka ninka edhees walaalkeyga ma aha, nin beenoo soo istaajiyey. Ilaaha joogo, markhaati waxaa ka ah dadkaasa markhaati ka ah oo arkayay igu qabsatay walaalkeyga waay ah uu soo wareysanay. Hadday dhihi leed Xasanow, qof walaalkeyga soo wareysatay ha soo gelinin YouTube-ka, oo si tartiiba deganaana igu sheegi lahayd, ixtiraam leh, YouTube ma soo dhigi lahayn. Waxay dhahday yaa wareyso ku dhahay walaalkeyga? War yaa wareyso ku dhahay? Ma mudneen aniga, macalinkeygana saas maku sameynaya, ani mana ka mudni. Yaa wareyso ku dhaha waryaa ay dhahday, hataa si aan xushmad ku jirin. Haddii la guuleysto oo cirka la galo oo la guuleysto, micnaheed maaha in dadkii ku soo saaray iyo macalinkaaga aad isha kaga geshid maaha, farta aad ka gelisid maaha. Ani macalimiin badana waxay soo bareen, way isoo waxaan social media gashay, warniya waa halaawday ustaad, waa u dejiyaa ustaad, maya saas ma aha, wallahi waxaan waa iska caadi, waa iska entertainment, waa arrimo bulsho. War nin aqoon-yahan hataa, war nin master hataa, maxay taa waa niikinaysa, waxaa dhex taaganta meelaas, waxaas waa caadi ustaad, waa u dejiyaa. Haddii aniga dhihi lahayd Xasanoo walaalkeyga waaye, walaalkeyga soo wareystay, niyo ha soo gelin codsi, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ka maarmi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ka maarmi lahaa.
Laakiin waxaan usoo geliyey videoga wuxuu ahaa, hadda alxamdulilah wada shaqeynaan dhex maroysaba. Master Shire, si fiican u fiiri Shire wejigiisa iyo Balbalaarkan, si fiican u fiiri inay isku egyihiin meesha. Dhaarteyna fiirso, inaan runtaan ka hadlooyaa. Qof bani aadam been ku dhaarto. Waxay dhahda 4 doolar soo siiyey. Waxaa rabaa xaqiiq inaan soo sheego. Mana aha dagaal labaad Xasan Toob iyo Balbalaar oo qarxay, laakiin waa istoosin. Fartuun, waa la guuleystaa, waa la caanbaxaa. Cid kasta way guuleysataa, cid kasta way caanbaxdaa, cid kasta channel way samaysataa. Malab raran ayaan ahaa jiray, dameer camala laygu shaqaysan jiray ayaa dhahday. Ma ka hadlin aniga. Aniga macalinkeyga wax isoo baray, haddii uu makaanika ani isoo baro oo 5 sano igu shaqaysanayo, makaanikaduu isoo baray 5 sano igu shaqaysto, ma dhahaye ninaa igu shaqaysan jiray 5 sano, macalinkeygu ahaa, waxbarashaan ku jiray xilligaas. Inay dhahday ahayd Fartuun, shalay waxbarashaan ku jiray, alxamdulilah, 4 bil waa weli wax badan ma shaqayninba, 4 bil ayaan waxbarasho ku jiray, waa guuleystay, caana noqday. Hadda waan maanta hadda maasha Allah keligiya wax samaystay. Hadalka inaan u dhigta ma ahayn, malab raranaa ahaa, malab raranaa ahaa. Marka waxaan rabaa in dagaal aan loo fahmin, isfahamsiis waa keliya. Waxbaan isfahansiinaynaa, waana idin dhaartay, waa idin sheegay. Shire studio Durdur leedo hadda dhisoyaa. Cilad waxaa jirtay oo guriga aniga aan joogno ka jirtay oo farsamo ah, wuunoo xaliyey. Dhowr jeer waraysiye uu kasoo muuqday Durdur Master Shire. Marka Shire iyo Fartuun waa ilma habreed, xataa ma dhihin walaashi iskooyo isku abaana ma dhihin, runtuu sheegay. Shire waxaa laga soo wacay Kismaayo, meel kastaa laga soo wacay, walaashiisoo ninkaan bahdiloya. War maxaan ka bahdilaa? War anigaasaa kusoo caanbixiy. Maanta haddaa wadada maraayo, Balbalaarka aawyaa lii dhahoyaa, waa ku farxaa. Balbalaarka xaafaday joogtaa dhahaa, si sharaf lahaan u dhahaa. Adna markaa meel maraysa waxaa ku dhahaa, war Xasatoobkii aawaa lagu dhahaa, war Xasatoob xaafaduu jiraa leedahay. Laakiin haddii Xasatoob aawa lagu dhaho, Xasatoob ma kasahay. Haddii ana Balbalaarka aawa lagu dhaho, Balbalaar waa tagto no marow no haddaan dhaha ka war, qurux ma ahan, ma qurux badna. Gantaala igu soo riday. Horta aftaana noqotay, hambalyo, waa kugu hambalyana aftaannimadaada, guuleyso. Gantaalka igu soo riday ma ahayn inaa ani igu soo baroobeysid, dadka kale inaad gantaalka isku riday ahayd oo bash aa ku siisid, ugu naxsatid. Marka walaashay, waxaan ku sheegaa, walaalkaa oo aan soo wareystay oo aansan wax khaldan sheegeynin, oosan ku aflagaadeyneyn, oosan sumcaddaa bahdileyn, oosan dhihin iskooyo isku aabaana ha dheheynin, micnaha ma waxaa ka gubanaysaa Shukri Abiyaalo Colow, Fartuun Balbalaar. Xasan Mustaf Isaaqaa la yidhaha. Ani magac weli ma bedeshin, laakiin Xasan Toob ah hadda la ii kasaa, laakiin waxaa la ii oran jiray Xasan Dhakuumey. Ciyaal Barmuuda aaday ii kasaan, balooniyaa dheeli jiray, waa lii kasaa. Ciyaal Barmuuda, ciyaal Barmuuda si fiicanaa lii kasaa. Weli Barmuuda qaybta oo Murursadaha uu dego, Barmuuda weli qaybta Murursadaha uu dego, si fiicanaa lii kasaa. Xaafadda Barmuuda aadaa lii kasaa. Xasan Dhakuumey ilaa hadda dhahaan Xasan Dhakuumey. Markay dhahaan haa waraa iwaryaaq aan dhahaa, macnaha magacii hore waaye. Wax hore markii lagugu yeero waa caadi, waxay ahayd xaalad xilligaas jirtay ahayd. Haddii Shukri Abiyaal Colow magacaaga saddexan la sheegay oo Fartuuma Balaar malagu dhaha la sheegay, waa background. Qofka markuu celebrity noqdo ama uu caanbaxo, caan uu noqdo, magaciisa waa la falanqeeyaa. Bahdilna ma aha, laakiin bahdil waxaa la dhahaa ninkan waa tuugsan jiri, ninkan tuugu ahaa jiri, ninkan nuucaan u ahaa jiri, ninkan saanu ahaa jiri. Marka la dhaho waayo waxa qaladka ah oo sumcad darada ah. Waxaan rabaa inaan macalin, waxaan ku leeyahay isdeji, waa guuleysatay, 5 beriya 5000 ku gaartay, hambalyo. Waa meelaa saartay gabdhaha asaagaaga, meelaa saartay fanaaniinta oo isjiijiidaya magaalada khatar ana dhahay, meelaa saartay, adaa ka caansan maanta. YouTube channelkaaga 5 beri oo 5000 ku gaaray, brother. 5 beri xitaa ma dhamo, ka yarow 5000 ku gaaray, kor u dhaafay. Waan kugu hambalyana, waa ku faraxsanahay. Marka ha u fahmin waraysigaas yar walaalka aan kasoo qaaday inaan kugu bahdilayo. Waan dhaartay, qofna been ma ku dhaarto. Qofka markuu been sheega waa la kasaa. Marka istoosi waa ani ma aha dadkii kula shaqey jiray waa ka maarantay, saan waaye, inta waaye, inta waaye, inta waaye, ma aha. Cid kastoo ani ila shaqeyn jirtay waa ka maarmaa, ciddii ani iga tagto waa ka maarmaa, waayo maskax caafimaad qabtaan leeyahay. Waxaan ahay nin aqoon-yahan amana isfaalinaya, nin master ah. Hal abuurkeyga mar walba waan badinaa, mar walba wax cusubaan ka fekeraa, mar walba daawadayaasha Wax qurux badanaa usoo diyaarinaa. Inaan faano ma rabi. Fartuun, isdeji walaashay, caadi iska dhig. Gabadheedii waxaa waaye dadka kaasoo waalayo ku dhahaayo ninkaan malab ahaanuu ku rara jiray ma qurxoono. 4 bilood oo makaanika, 4 bil oo makaanika aa ka shaqaysay, bisha shanaad oo aada garaash furatay, micnaheedii ma ahan in aad ka saraysid 4-tii bilood ee waxbarashadaada. Waa mahadsan tahay. Wax dagaala ma aha. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Durdur Media mar kasta horumarkeeda nacab inaan fariin u diro. Ani mar kasta waxaan ku fekeraa inaan sameeyo barnaamijyo cusub, inaan sameeyo wax cusub oo dadka xiise geliya. Idinkan waxaa ku fikirteen wax cusub oo dadka xiise geliya ku fikir. Mar dambe ma rabi inaan kasoo hadlo dadka Durdur Media nacab, naceebka inaan kusoo celceliyo ma rabi. Adiga youtuberaa tahay, waa guuleysanaysaa maho, ma shaqaysanaysido, mala shaqay jirno. Durdur ma ka tegino, xaganin noo ka leexo, faraha ka qaad, ceeb waaye. Ma fahamta? Marka aniga Fartuun dagaal ma aha ee waa wax isku sheegid. Waa maasantaa Fartuun, fariinta aa iisoo dirtay ee YouTube-ka iisoo maraysa way isoo gaartay, laakiin markhaati waxaa ka ah JK iyo in walaalkayga maxaa usoo wareysatay dhahday. JK iyo dad badan ayaa mas-uul ka ah oo aan dhaar xitaa u marayo oo meesha buuxay maqaayadda Zaytuuni qaybta VIP da. Xitaa Sheekh Colaad nin la yidhaahdo oo joogo Zaytuuni, joogo waaxda VIP da qaybta oo dumarkii ay fadhiistaan uu joogay. Waayo walaalkay usoo gelinaysaa? Dad badanaa joogay. Waxaan dhahay shalay markaad magac intaadan yeelan waa deganeed, deganaana wax igu sheegi kartay. Xasanow, walaalkay soo wareystay ha soo gelinin bisa igu filneed. Laakiin inaad Kismaayo, Golweyn, kulli aa wacdid oo lasoo waco ninkii oo la dhaho 4 dooro isii ninkaan dheh, cadaawadaan u arkaa. Laakiin hadda waxaan filaya inay kuwaana qaadi doonto. Caadina iska dhig. Mar kastana guul ayaan ku rajeynaa. Balbalaarka 5 beriya 5000 ku samaysa ka badan haddii la gaaro 100,000 baad gaaraysaa. Anna waa kugu hambalyeynayaa guushaada, laakiin dadka ku dhahaya Xasan Toob waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, ka yeela adoo ku bahdilo, adoo saan ku yeelaya, ha ka aqrisan. Waa mahadsantihiin. Farsamadii iyo kaamirada Liibaan Mustaf Isaaq, Liibaan Shoorla.